Iyadoo weli uu sii socdo muranka ka dhashay xidhiidhka ama booqashadii wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland toddobaadkii hore uu ku tegey dalka Kenya, ayaa dowladda Somaliland waxa ay ka jawaabtay dhaleecayn arrintaasi ay u soo jeedisay dowladda Soomaaliya. Dagaalyahaniinta Xuutiyiinta ayaa weerar ku qaaday gegad diyaaradaha oo ku taalla dhinaca koonfureed ee waddanka Sacuudi Carabiya, magaalada loo yaqaano Abha, waxaana la sheegay halkaasi inay ku dhaawaceen 7 qof oo rayida. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa warbixin ku saabsan nin ku dhintay magaalada London oo meydkiisu uu hawada ka soo dhacay kadib markii uu sameeyey farsamada ugu daran ee qof bini aadami uu ku tahriibi karo. Farsamadaasi maxay tahay? Waa inoo goordhow. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday salaasadii maanta ahayd inay dib u bilaabayso gargaarkii iyo taakulayntii ay siin jirtay ciidamada dowladda Soomaaliya ee markaasi sida tooska aan ula shaqaynin kuwa Maraykanka. Maraykanku waxay hawshaasi joojiyeen dabayaaqadii sanadkii 2017-kii, markaasoo ay soo baxeen eedeymo baahsan oo ku saabsan musuq maasuqa. War saxaafadda loogu talagalay oo Maraykanku ay ka soo saareen magaalada Muqdisho isaga difaacaan oo ay isaga dhiciyaan qolyaha kacdoonnada wada. Waxaa la sheegay in Maraykanku hawshaasi ay joojiyeen muddo haatan laga joogo 18 bilood, markaasi oo ciidamada Soomaalida ay u suurtogeli weyday inay meel ku sheegaan cunto iyo shidaal la siiyey. Baadhayaal ka socda dowladda Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya oo iyagu soo booqday qaar ka mid a saldhigyada ciidamadaasi ay leeyihiin ayaa waxaa lagu soo warramay kartaasi ka midi aanay hubba haysanin oo markaasi aanay diyaar u ahayn inay dagaalamaan. Taageeradan Maraykanku ay dib u bilaabayaan ee ay siinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee sida tooska aan ula shaqaynin kuwa Maraykanka ayaa waxa ay noqonaysaa baa la yidhi iminka mid tijaabaa. Baadhitaanadaasi la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday baa la yidhi in iminka horumar laga sameeyey oo dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeeduba ay horumar ka sameeyeen muhiima sidii markaasi loo ilaalin lahaa waxyaabaha loogu deeqo. Gargaarkan dib loo bilaabayo ayaa waxaa la sheegay inaanu haba yaraatee wax saameyna ku lahayn cutubyada ciidamada dowladda Soomaaliya ee gaarka ah ee Danab loo yaqaano ee sida tooska ay u tababaraan ciidamada Maraykanku. Dhinaca kalena dowladda dalka Soomaaliya ayaa maanta shaaca ka qaaday inay si toosa ula wareegeen ciidamadii ay lahaayeen ururka Ahlusunna Waljamaaca. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Nafiiso Xirsi Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xerada 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku booqday ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna oo lagu wareejiyay dowladda federaalka. Maantana loo bilaabay habraaca ay kaga mid noqonayaan ciidamada qalabka sida ee qaranka. Ra-iisul wasaaraha ay booqashadiisa ku wehelinayeen madaxa fulinta Galmudug iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa khudbad u jeediyey, waxa uuna ku booriyey in ay maraan habraaca oo ay isdiiwaan geliyaan si ay u helaan xuquuqdooda iyo agabyada ciidan oo ay u baahan yihiin.
Halkan waxaa ka muuqata tusaale muujinaya burburka qarankeennu sida uu laabtay. Haddaad aragtaan sarta idinka dambaysa xeradii 21aad oo la dhihi jiray waa xudunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo la dhihi jiray waa meeshii laga cabsan jiray, waa meeshii lagu faani jiray, waa meeshii cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ka welweli jireen maxaa yaalla ciidankee ku jira. Burburka ka muuqdaa waxa uu tusaale u yahay meesha aan tagnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa laakiin maanta in askartii ka dagaalami jirta mid ka mida oo taliyihiinna, wasiiradiinnii iyo maamulkiinnii iyo ra-iisul wasaarihiinni ay idin hor taagan yihiin si aan mar labaad u muujinno midnimo dalkeennana dib u hagno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Anigoo idinkaga mahad celinaya dadaalka aad soo gasheen, intii dhimatay Allah u naxariisto, intiina noolna waxaan aada ugu faraxsanaya inaad weli diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan. Xeradii baan dhex taagannahay, taliyihiinnii baa idin hor taagan, dowladdii baa idiin timid. Diyaar ma u tihiin inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin in la idin qarameeyo? Diyaar ma u tihiin inaad itustaan Galmudug oo dhan oo xoraysan? La shaqeeya madaxda idiin timid, isdiiwaan geliya, xuquuqdiinna iyo qalabkiinna iyo mushaarkiinna mar alla markii la idiin dhammeeyo warqadihiinna taliyaad kula xisaabtamaysaan. Haddaad ka weysaanna aniga iisoo sheega. Ballanteennu waa Galmudug oo nabada, dowlad Soomaaliyeed oo mida, qabiil iyo qabyaalad ka xor ah, qoloqolo ka xor ah. Aan soo celinno sharaftii ay lahayd xerada 21aad.
Taliyaha ciidanka qalabka sida oo gudagalay dhaqangelinta amarkii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee ahaa in la qarameeyo ciidamada Ahlu Sunna, laamaha ammaankana Dhuusmareeb ka howlgeliyo, ayaa qorshuhu yahay inuu sida ugu dhaqsaha badan uga guulgaaro qaramaynta ciidanka si loogu diyaar garoobo xoreynta deegaanada Al-Shabaabku ay ku sugan yihiin ee Galmudug. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah dad tiradooda lagu qiyaasay 26,000 oo qof oo Soomaaliya oo ku nool xerada Dhadhaab ee qaxootiga dalka Kenya, oo markii hore loo ogolaaday in dibudejin loogu sameeyo dalka Maraykanka, oo dabadeedna ku xanibmay amarkii uu soo saaray Madaxweyne Trump ee dadkaasi uu kaga mamnuucayay inay galaan dalka Maraykanka. Warbixin ku saabsan xaaladooda aanse ku horeyna, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan cashaa la qaatay qaar ka mida diblomaasiyiinta shisheeyaha ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Warbixinta waxaa inoo haya wariyaha iyaga Maxamed Cali Weheliye.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya munaasabad casho sharafa ugu sameeyey diblomaasiyiinta iyo danjirayaasha dalalka saaxiibada la-ah Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Munaasabadaas waxaa sidoo kale goobjoog ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo baarlamanka, taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo hadal kooban munaasabadda ka jeediyey ayaa ka sheekeeyey sooyaalka Soomaaliya iyo marxaladii adkayd ee dalka uu soo maray.
Ladies and gentlemen, let me take this opportunity to welcome you to Villa Somalia in this historical moment. We are indeed happy.
Mudanayaal iyo marwooyin, aan fursaddan uga faa'iidaysto inaan idinku soo dhoweeyo Villa Soomaaliya. Run ahaantii waan ku faraxsanahay inaan idinku martigeliyo halkan si aad noogala qayb qaadataan dabaaldegga sanad guuradii 59aad ee ka soo wareegtay madax bannaanideenna. Soomaalida ku dhaqan daafaha caalamka waxa ay munaasabaddan qiimaha leh u dabaaldegayeen toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan. Waa damaashaad Soomaalida ugu suntan rajo iyo farxad.
For all Somalis around the world. Ladies and gentlemen, as you have been witnessed, Somalia has been making steady progress throughout the years, and I'm glad to share with you
Sida aad ka warqabtaan, Soomaaliya waxay sannadihii lasoo dhaafay samaysay horumar xowli ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago in dowladdiidu ay gaartay guulo waaweyn intii aan talada hayay, walow ay caqabado jiraan. Dhanka dhaqaalaha, Soomaaliya waxay horumar la taaban karo ka samaysay la dagaalanka musuqmaasuqa, sare u qaadidda dakhliga gudaha iyo buuxinta shuruudaha deyn cafinta ee Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF oo meel fiican noo maraysa. La dagaalanka musuqmaasuqa iyo dib u habaynta hannaanka dowladnimada ayaa dowladdeennu u suurageliyey inay si joogtaa u bixiso mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo in meesha laga saaro dhaqaalihii yaraa ee aan haysanay ee la lunsan jiray. Waxaa intaasi dheer, dowladdaydu waxay ku guulaysatay inay xalliso Daldaloolooyinkii hannaanka maaliyadda. Waxaa naga go'an in aan beesha caalamka kala shaqayno dib u habaynta hannaanka dowladnimada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
To establish a suitable governance reform both at the federal level and state level. Ladies and gentlemen, despite security challenges we have
Mudanayaal iyo marwooyin, marka laga yimaado caqabadaha dhinaca amniga, waxaan aaminsannahay in Soomaaliya ay leedahay mustaqbal ifaya. Tan waxaa caddayn u ah doonista xooggan iyo adkaysiga shacabkeenna oo si adag uga hor yimi argagixisada. Mar labaad ayaan doonaynaa inaan hoosta ka xariiqno in dowladda Soomaaliya ay ka guulaysanayso cadowgeeda, ayna ka go'an tahay inay horumar ka gaarto dhan walba.
To advance in all sectors. I would like to thank you, the international community, for their unwavering support in assisting our people.
Waxaan jeclaan lahaa inaan beesha caalamka uga mahadceliyo taageerada hagarla'aanta ah ee ay ku kaalmaynayso shacabkeenna. Waxaan idiin sheegayaa inaan dadaalkiinnu noqon doonin hal bacaad lagu lisay. Taageeradiinnu waxa ay qayb libaax leh ka qaadatay horumarka aan gaarnay sannadihii lasoo dhaafay. Halkan waxaan u joognaa inaan saaxiibadeen caalamka kala shaqayno sidii mustaqbal fiican loogu abuuri lahaa dalkeenna. Ugu dambayn, dowladda iyo shacabka waxaa naga go'an inaan dalkeenna hore u dhaqaajinno, islamarkaana aan dhisno dal dhexdiisa nabad ah, dalalka deriskana nabad kula nool.
By underlying again that my people are committed to moving our country forward and building a country at peace with itself and with its neighbors.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Sida ay sheegtay laanta qaxootiga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee UNHCR, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee ku yaala gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya waxaa wakhtigan xaadirkaa ku jira 26,000 oo qof oo Soomaaliya oo qaxootiya oo markii hore loo ogolaaday in dib u dejin loogu sameeyo dalka Maraykanka ka hor intii aanu soo bixin amarkii Madaxweyne Trump uu dadka muhaajiriinta ee Soomaalidu ay ka mid yihiin uu kaga mamnuucayay inay soo galaan dalka Maraykanka. Telefishanka Aljaziira ayaa haddaba warbixin dheer oo af Ingiriisiya ka diyaariyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi. Telefishanka Aljaziira warbixintiisa ayaa waxaa lagu sheegay in dadkaasi tiradoodu ay dhan tahay 26,000 ee qof ee Soomaalida ah ee markii hore loo ogolaaday inay dib u degaan dalka Maraykanka ay su-aalo weydiiyeen oo waraysiya ay la yeesheen saraakiil ka socota dowladda Maraykanku. Waxaana la sheegay in dadkaasi gebi ahaantoodaba loo ogolaaday in dib u dejin loogu sameeyo dalka Maraykanka. Nin dadkaasi ka mid ah oo dawaarlanimo ku shaqaysa ama harqaanle ah ayaa waxa uu sheegay inuu iibiyey dhammaanba alaabtii uu haystay oo uu isku diyaarinayay markaasi inuu u dhoofo dalka Maraykanka oo uu dib u dego. Ninkaasi ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay aada iyo aada ugu xumaatay markii uu maqlay in laga mamnuucay in dadka muhaajiriinta ee Soomaalidii ay soo galaan dalka Maraykanka. Ninkaasi oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Salaad oo 30 jira ayaa waxa uu yimi xeryaha qaxootiga Dhadhaab markii da-diisu ay 2 jir keliya ahayd. Waxaana uu bilaabay qorshaha uu doonayay inuu dib ugu dego dalka Maraykanka sanadku markuu ahaa 2007-dii. Muddo 10 sannadooda ayaa xog waraysiya layga qaadayey, buu yidhi, waxaana la eegay sida aan ugu wanaagsanahay dhinaca ammaanka iyo caafimaadka, waxaana la eegay, buu yidhi, macluumaadkayga oo dhan. Waxaana bishii Noofembar ee sanadkii 2016-kii lai ogolaaday, buu yidhi, inaan dego dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay inuu aada iyo aada ugu riyaaqay markii uu maqlay in loo soo ogolaaday arjigiisii uu doonayay inuu ku dego dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay inay arrintaasi aada iyo aada uga farxisay oo qoyskiisa uu ku wargeliyey iyo waalidkii. Waxaana uu filayey, buu yidhi, in noloshiisu ay dhaami doonto sida ay iminka tahay. Waxa uu sheegay in markii dambe loo sheegay inaanay suurtagal ahayn inuu dego dalka Maraykanka oo Madaxweyne Trump uu soo saaray amar uu kaga mamnuucayo dadka muhaajiriinta ee Soomaalidu ay ka mid yihiin in dalka Maraykanka ay degaan.
Waxa uu sheegay in go-aankaasi madaxweyne Trump uu gaadhay uu isaga xanuun fara badan ku noqday. Madaxweyne Trump ayaa markii toddobaad keliya uu xukunka hayay bishii Janawari ee sanadkii 2017-kii waxa uu saxeexay amar madaxweyne oo uu ku joojinayo dhammaanba dadka qaxootiga ee soo gelaya dalka Maraykanka. 7 wadan oo muslina oo Soomaalidu ay ka mid yihiin ayuu dadkooda ka mamnuucay inay soo galaan dalka Maraykanka. Mamnuuciddaasi waxa ay saameynaysay dadka ka imanaya wadamada Ciraaq, Syria, Iiraan, Libiya, Soomaaliya, Suudaan iyo Yeman. Markii muddo biliya ay ka soo wareegeen ayaa sida lagu sheegay warbixinta telefishinka Aljaziira, markii uu soo baxay amarkaasi madaxweyne Trump ayaa maxkamad ku taalla dalka Maraykanku waxa ay sheegtay go-aankaasi inaanu ahayn mid dastuuriya, laakiin maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa go-aankaasi meel marisay bishii Juun ee sanadkii 2018-kii. Madaxweyne Trump ayaa ballanqaad u sameeyey dadka codkooda bixiya ee dalka Maraykanka inuu mamnuucayo dadka muhaajiriinta iyo qaxootiga ka imanaya wadamada muslimka ah inay soo galaan dalka Maraykanka. Amarkaasi uu bixiyey madaxweyne Trump ayaa waxa uu aada u yareeyey tiradii dadka qaxootiga ah ee soo gelayay dalka Maraykanka oo uu ka dhigay 50,000 oo qof oo keliya, halkii markii hore ay ka ahayd 110,000 oo qof in maamulka madaxweyne Barack Obama ee isaga ka horreeyay ay u ogolaadeen inay soo galaan dalka Maraykanka. Ninkaasi Master Salaad ayaa waxa uu sheegay in loo sheegay oo lagu wargeliyey in la mamnuucay in isaga iyo qaxootiga kaleba ay galaan dalka Maraykanka. Gabadh kale oo la yidhaahdo Caasho Cali oo Soomaaliyada oo 55 jira ayaa telefishinka Aljaziira waxa iyadana ay sheegeen in ay ka muraaro dilaacday go-aankaasi uu gaadhay madaxweyne Trump. Waxa ay sheegtay in mid ka mid a hablaha ay dhashay ay iyadu muraaro dilaacdayba oo ay ka niyad jabtay go-aankaasi markii ay maqashay. Waxaana ay sheegtay in qoyskeedu ay filayeen in ay heli doonaan nolol ka wanaagsan ta ay ku haystaan xeryaha qaxootiga. Sida uu dhigayo sharciga waddanka Kenya ee qaxootiga ku saabsan amaba qaxootiga lagu dhaqo, dadka qaxootiga ayaan loo ogolayn inay ka shaqeeyaan dalka Kenya, loomana ogola in ay ka baxaan xeryaha qaxootiga. Inkastoo waddanka Kenya uu saxeexay heshiiska ku saabsan xuquuqda qaxootiga ee soo baxay sanadkii 1951-kii, heshiiskaasi oo xayiraya amaba mamnuucaya in xayiraada lagu soo rogo dadka qaxootiga. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka Universal stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa oo warkan caalamku idinka imanayo. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a ganacsato u dhalatay waddanka South Africa oo fursado maalgashi raadinaya oo ku sugan magaaladan Hargeysa, iyo magaalada Cadaado oo maanta banaanbax laga sameeyey ay ku dalbanayaan in ay hesho magaaladaasi maqaamka ay ku leedahay, bay yidhaahdeen, dalka Soomaaliya. Aanse ku horeyna, dowladda Somaliland ayaa war saxaafadda loogu talagalay oo ay ka soo saartay magaalada Hargeysa waxa ay kaga jawaabtay war ay dowladda Soomaaliya soo saartay maalintii shalay. Dowladda Soomaaliya ayaa warkaasi ay soo saartay waxa ay kaga cabanaysay booqasho toddobaadkii aynu ka soo gudubnay wafdi uu hogaaminayay wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland ay ku tageen dalka Kenya iyo sidii Kenya ay uga hadashay booqashada wafdigaasi. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maalintii Isniintii waxay cabasho rasmiga ka soo saareen kadib markii ay dowladda Kenya Somaliland ku tilmaantay inay tahay waddan madax bannaan. Dowladda Kenya ayaa toddobaadkii hore ka hadashay kulan ay la yeesheen wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ay sheegeen inay ka wada xaajoodeen arrimaha danaha labada waddan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa iyadoo arrintaasi ka jawaabaysa waxay sheegtay inay xadgudub ku tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaasina ay dhaawacayso xidhiidhka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya.
Xidhiirka Kenya iyo Soomaaliya ayaa xumaa muddooyinkii aynu ka soo gudubnay. Arrintaasi ayaa ka dhalatay muranka sohdinta dhinaca badda ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warbixin saxaafadda loogu talagalay ee dowladda Somaliland ka soo saartay maalintii Isniintii ee shalay waxay ku muujisay sida ay uga xun tahay waxay Somaliland ku tilmaantay tallaabooyin ka baxsan diblomaasiyadda oo ay qaaday dowladda Soomaaliya, taasi oo ay ku faragelinayso xidhiirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya Kenya iyo Somaliland. Dowladda Somaliland waxay ugu baaqday Soomaaliya inay xoogga saaraan arrimahooga gudaha oo ay ka mid yihiin dhinacyada ammaanka, arrimaha ku saabsan aadamaha iyo dhibaatooyinka ka haysta dhinaca horumarka ee beesha caalamku wax badan gelisay, halka ay iskaga howli lahaayeen arrimaha kale ee ay u gaarka ah wadamo madax bannaan sida Somaliland iyo Kenya, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkaasi. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaaladan Hargeysa ayaa waxaa ku sugan wafdi ganacsataa oo ka socda waddanka South Africa. Wafdigaasi ayaa waxaa la sheegay inay eegayaan fursado dhinaca maalgashiga oo ay ka sameeyaan Somaliland. Wariyahayaga Nuurudiin Colijoog ayaa warkan inoo haya.
Kooban oo uu hogaaminayo safiirka Somaliland ee wadanka South Africa oo dhowaan soo gaadhay Somaliland ayaa sheegay inay u socdaan sidii ay u samayn lahaayeen maalgashi dhinaca beeraha iyo khayraadka kalluunka ah oo ay Somaliland ka hirgelin doonaan. Safiirka Somaliland u fadhiya wadanka South Africa, Ambasador Axmed Jaamac Xasan, oo u waramay Universal TV, ayaa sheegay in wafdigani ay hordhac u yihiin wafdi kale oo maalgashato ah oo dhowaan kusoo wajahan Somaliland.
Sidaad og tahayba, Somaliland waxay ka furatay sanadkan bilowgiisii South Africa safaarad. Markaa shaqada safaaradda ay tahay in labada bulsho, bulshada Somaliland iyo bulshada South Africa, inaan isku xidhno. Sidaan isugu xidhaynaa ma aha oo keliya siyaasad ee ganacsiga wey koowaad, waayo ganacsatadu iyagaa hogaamiye. That's why markaa anagu xafiis ahaan aanu priority-ga u siinay in dadka investorska ah reer South Africa ee Africa oo dhanba investor garaystay amba Africa oo dhan maalgashaday, maxaa u diidaya inay Somaliland oo nabad oo degan inay maalgashadaan? Ta koowaad taas ahayd. Markii ugu horreysay way yimaadeen iyagoo macal dowladdoodii la socota, way qiimeeyeen nabadda iyo maaragtay iyo jaaniska ka bannaan Somaliland laga maalgashan karo. Kabacdi way fadhiisteen, report baa la diyaariyey. Tan ayaa keentay markaa ganacsadii waaweyneed maanta dhinacayga taagan in ay yimaadaan, ay kusoo dhiiradaan Somaliland si ay u maalgashadaan. Waxyaabaha ay maalgashanayaan haddaan ku sheego waa beeraha, kalluumaysiga, macdanta waddankeena, shidaalka iyo infrastructureka dhismaha oo adogtooda kamaniyo wax dhisi karo waaweyn ma lihin oo maalgelin karo inta iyagu wax sii dhisaan hadhow towladda lacagtooda la soo bixi kareen, taa ma lihin. Taana way naga caawin doonaan insha Allah. Britwell maalinta Arbacada amba 12-ka bisha ayay noo iman doonaan wifti ballaaran oo kale. Kuwan badankooda way noqon doonaan ilaa Isniintaanu joogi doonaa. Markaa waxyaaba insha Allah Britwell waxaan tegaynaa, aan ku noqonaynaa Bulxar oo maayarkeeda imika halka nala joogo. Goobo kaloo fara badan oo bariga iyo galbeedkaana waanu tegi doonaa, si kuu sheegay sida warshadaha beeraha iyo warshadii kalluunkaba si degdega muddo aduu sidii kolba dowladdu hadday imika wiigan amba wiigi ku xiga soo ogolaato ka badan mayso, waayo equipmentka qalabkii waa la hayaa, ka badan mayso 2 bilood in warshadaha la sameeyo. 100%. Annagu dowlad ahaan waan ku maaragtay waanu soo dhaweynaynaa. Siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baanay ka mid tahay in la dhiirigeliyo maalgashiga.
Dhinaca kale, waxaanu waraysi kooban la yeelanay mid ka mid ah ganacsatadan wadanka South Africa. Waxaanu halkan u nimi si aanu riyada shacabka Somaliland uga qayb qaadanno in ay rumowdo. Waxaanu la kulannay dadka iyo safiirka Somaliland ee wadanka South Africa oo noo soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland. Somaliland berri waxay noqon kartaa mid ka mida hormuudka dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika.
Maalgashatadan
oo kulan maanta la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaanu weydiinay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadleen mas-uuliyiintaasi.
We were trying to unleash the potential that Somaliland as a country has got in terms of agriculture.
Waxaanu ka wada hadalay sida ay Somaliland hodanka ugu tahay dhinaca waxbeerashada. Waxaa kaloo aanu u tilmaannay sida aanu u danaynayno in halkan Somaliland aanu ka dhisno warshad soo saari doonta qalabka wax soo saarka beeraha.
Taasoo marka dambe ka qayb qaadan doonta koruqaadidda waaxda beeraha.
That will be utilized in the agricultural sector.
Nuurudiin Celijoog, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Cadaado ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax ay dadku ku dalbanayeen in markaasi la siiyo maqaamka ay ku leedahay dowladda iyo dalka Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya dhinaca kale ay dadka mudaharaadayay ka dalbanayeen inay oofiso ballanqaadyadii ay hore ugu samaysay magaaladaasi. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa warkan inoo haya.
Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada Cadaado, asagoona ahaa mid dowladda federaalk ee Soomaaliya looga dalbanayay in ay ka shaqeeyaan dhismaha Galmudug loo dhan yahay, ayagoona sidoo kale watay boor ay ku xardhan yihiin in magaalada Cadaado la siiyo maqaankeeda. Dibadbaxayaasha oo socdaal dheer ku maray jidka dheer ee laamiga ah ayaa ku oorinaya hadalla ay ka mid yihiin "Dooni mayno cadaalad darro", waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ka dalbadeen inuu dhaqangeliyo warqadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee ku sheegay in doorashada Galmudug ay ka dhacayso magaalada Cadaado. Waa kuwan qaar ka mida dibadbaxayaasha maanta oo la hadlaya warbaahinta.
Waxaan doonaynaa wixii madaxweyne Xaaf oo ku dhawaaqay, waxaan doonaynaa ballantii uu nala ballamay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo uu yidhi wadatashi isugu soo laabanaynaa. Tillaabadaas ou qaaday aadaan uga xunnahay, mana doonayno, mana qaadanayno. Waxayna ka qayb gelayn shirka ra'iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay. Waa qaadacnay reer Cadaad haddaan, waa qaadacnay haddaan odo leenahay, haddaan siyaasi leenahay, haddaan arrimo bulsho dhan leenahay, ma yeelayno mana qaadanayno.
Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarahaygii. Cadaadaan ku soo dhoweynay, waa maamuusnay. Wuxuu noo sheegay in laga tashan doono dhismaha Galmudug, laakiin hadda khudbadiisii waxaa nooga muuqata in ay hadal qaladii uu ka soo baxay. Dadka Soomaaliyeed waxay horumar ku gaari karaan wada jir iyo heshiis iyo wada ogol. Dowladnimada saasaa lagu gaari karaa. Dadkaani waxay ka cabanayaan maqaamkii Cadaado oo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay inay Cadaado xarunta baarlamaanka tahay. Madaxweyne Xaaf uu warqad ku soo saaray dekareeta, baarlamaanka Galmudug uu ansixiyey, cod aqlabiyada ku ansixiyey. Waxaan rabnaa dowladdu inay Galmudug wax u qaybiso, inay dadka cadaalad u samayso, inay dib u heshiisiin samayso. Saasaan u baahannahay. Bannaanbaxay waa bannaanbax nabadeed.
Waxaad ogaanaysaan wixii dhibaataha ka yimaada dowladda Soomaaliya u laabanaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya halkaanuu yimid, maqaamka Cadaada waa bixiyey, waa ku mahadsanyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xarunta baarlamaanka Galmudug ka dhigay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay bixisay, waxay dekareeto ku bixisay in Dhuusamareeb ay tahay caasimadda Galmudug oo aan ku qanacnay. Waxaa nasiib darraa in dowladda Farmaajo aysan hirgelin dekareetadii ay soo saartay oo hadda la rabo in dad lagu qanciyo. Taasna waa diidnay. Annagana ma rabno inaan cadaalad darro la kulanno, Galmudug inay duntana ma rabno. Waxaan rabnaa maqaamka Cadaado, ayadan u baahannahay bis only. Haddaan weyno Galmudugna dhulka hadday taalla laga qaadi maayo.
Dibadbaxan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ay sheegeen in ay qaadaceen gogosha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka iclaamiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Mubaarak Maxamuud Shiqaaden, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Meelaha jaaliyadaha Soomaalidu ay sida weyn uga xuseen munaasabadda 1da Julaay ama 1da Luulyo ayaa waxaa ka mid ah waddanka Denmark. Aan idinku wareejiyo wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warrama, Faysal Karate.
Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 59 guuradii markii ay gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ay ka xoroobeen isticmaarka ayna ku midoobeen ayaa magaalada Aarhus ee waddanka Denmark jaaliyadda Soomaaliyeed ku qabatay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen culamaa udiin, siyaasiyiin iyo dadweyne aada u tiro badan oo ka kala yimid daafaha waddanka Denmark. Munaasabadaas oo aada iyo aada loogu ammaanay horumarka iyo waxqabadka dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay hawsha u wado. Munaasabadaasna waxa ay ku bilaabatay sidan.
Ummad islaana oo meel walba isugu imaatay, waxaa habboon in lagu furo kelmadda isxasuusinta iyo isbaraarujinta Alla subxaana wa tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Waxaan kaloo soo marnay maalintii kale xuska u baahnayd oo 26-dii, oo maalintii calanka koowaad la saaray oo Soomaaliya, dhulka Soomaaliya laga saaray, 26-kii Juun.
Ayadana waa xusaynaa oo maaragtay waa ka gaari weynay. Marka labadii maalmoodba xuskoodii saasay isku yihiin.
Anigoo wiil yar oo 17 jira, 18 jir ayaan Hargeysa maalintii calanka la saariyey Maraykan uga soo noqday.
Kaasaa adiga aad ku abtirsanaysay calaamu wataay oo dadka leegada calaamay lahaayeen, sida hadda calaamadan Soomaalida calankeeda ku dheggan oo dhinaca kaga dheggan, taasoo kaluu lahaa ninka leegada ah, taasuu ku soo dhegsan jiray.
Magodo candhadii golaha marise can maalo hashe namandeqe.
Saldanad qadiima oo saldanadii Somaliland ah ama waqooyiga Soomaaliya ayaan ka imi, weliba aabbahay Suldaan Maxamuud Cali Shire. Marka had iyo jeer waxaan iska dhigayay inaan bal dhexdhexaadiyo wixii fog aan soo jiido, laakiin waa suurogeli weyday. Waxaan ku bishaaranayaa, waxaan u dhimanayaa Soomaali weyn, waxaan ku soo biiray Soomaali weyn.
Awalan waxaan u ducaynaynaa Soomaalida xumaantu kala gashay, madowga kala galay, qabyaaladdu kala gashay, Ilaahay inuu isu soo celiyo oo qalbigooda mideeyo ayaan Ilaahay oga baryaynaa.
Maahmaaha ama arrin inaan tix raaco luqadda iyo dhaqanka iyo caqliga bini aadamkaba yacni wax looga faa'idi karo. Arrintaasna waxay ku socotaa madaxda Soomaali maanta meel kasta ha joogaan, inta mas-uulka inoo ah. Yaa waxaan ugu mahmaahayaa shantii nin oo la daraabi jiray ama loo qabay xoogaa inay liitaan oo dadka ku hareeraysan ay u arkayeen niman doqoma ah oo walaala ah, laakiin geel badan aabbahood uga dhintay.
1da Luuliyo waa maalin 26-ka ilaa 1da Luuliyo waa maalin weyn oo laabta aan ku haynee, ladnaanta aan ku jirniyo leedha iyo neecawda, hurdada aan ladayni iyo farxadda. 60kii baa dad loo laayayoo waddaniyayaal luxudka loo dhigay.
1da Luul waxay tahay waa maalin aniga oo aad qaali u ah. Waa maalin oo intaa weligay intaa yaraa ay hooyaday xasuus jirtay inay tahay maalin oo Soomaaliya xornimadeeda ku gaartay.
Bacdi salaanta guud iyo midda gaar, waxaan salaan guud iyo mid gaar u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, ugu horeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee Aarhus.
Nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, maanta ummadda Soomaaliyeed hami badan baa galay oo hami badan baa galay oo xagga dowladda ah. Iftiin baa noo muuqda. Iftiinkaas waxaan maaragtay inaan gacan siino ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa.
Xafladaas oo kusoo gabagabooda jawi aad iyo aad u wanaagsan. Faysal Karate, Universal TV, magaalada Aarhus ee waddanka Denmark.
Kulanti wanaagsan mar kale. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Dagaalyahaniinta Xuutiyiinta ah ee waddanka Yeman ayaa Salaasadii maanta ahay duqeeyey gago diyaaradaha oo rayidku ay leeyihiin oo ku taalla magaalada Abha ee koonfurta waddanka Sacuudi Carabiya. Wararka ka imanaya halkaasi ayaa sheegaya in 7 qofi ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Wararka ka imanaya waddankaasi Sacuudi Carabiya ayaa sheegaya in weerarkani uu ahaa kii ugu dambeeyey Xuutiyiintu ay ku qaadaan waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaana gobollada xiga dhinaca koonfurta. Xuutiyiinta ayaa waxa ay iska soo horjeedaan xulafada Sacuudigu ay hormuudka u yihiin ee iyagu la safan dowladda caalamku ay aqoonsan yihiin ee waddanka Yeman. Ugu dambeyntiina waxaynu in fara badan maqalay dad ku naf waayey kadib markii dooni aan hagaagsanayn ay badaha ku galeen, iyagoo doonaya in markaasi ay u tahriibaan inta badan waddamada Yurub. Haddaba tahriibtu noocyo kala duwan bay leedahay. Koodii ugu daraa ayaa nin uu ku dhintay maalintii shalay ahayd. Ninkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in uu ku soo dhuuntay halka taayirada ay galaan ee sharikadda diyaaradaha Kenya Airways diyaarada ay leedahay. Diyaaraddaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay ka soo duushay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya oo ay ku socotay magaalada London oo markaasi ay fadhiisanaysay. Dabadeedna ninkii diyaaradda ku soo dhuuntay Diyaaradda gudaheeda hadda kuma soo dhuumana, ogow, waa halka taayirada ay diyaaraddu ku xaraysato ayuu ninkaasi ku soo dhuuntay. Dabadeedna waxaa la sheegayaa in duulimaadkaasi oo qaadanayay in ka badan 8 saacadood, oo diyaaraddu ay soo soconaysay 6,840 kilomitir, ayaa ninkii halkaasi ku soo dhuuntay naftu ay ku simi weyday inuu nolol la soo gaadho magaalada London. Diyaaraduhu markay hawada sare galaan ayaa waxaa aada iyo aada u yaraada neefta oxygen-ta ee bini aadamku ay qaataan. Waxaa kaloo markaasi jira, hawada sare markay diyaaraddu gasho jawigu aad iyo aad buu u qaboobaa. Waxaa la sheegaa in jawigu uu gaadho mararka qaarkood in ka hooseysa 50% ama 50 dhibcood darajada ay biyuhu ku barafoobaan ee eberka ama zeroga. Marka qof bini aadami wuxuu u adkaysan kara maaha. Dabeedna maadaama maalmihii aynu ka soo gudubnay ama ilaa toddobaadkii hore hawada magaalada London iyo guud ahaanba Yurub ay aada u kululayd, ninkaasi meydkiisu markii diyaaraddu ay taayirada la soo degaysay ee ay taayirada furatay ayuu ka soo dhacay. Xaafad ku taalla galbeedka magaalada London ayaa meydkiisu uu ku dhacay. Waxaa la sheegay in meydku uu ku ag dhacay nin isagu qoraxda isu dhigayey oo ku cadceedsanayay gurigiisa. Dabadeedna bilayskaa loo yeedhay. Bilaysku intii aanay halkaasi imaninba haddaba halkaasi waxaa soo gaadhay, iyaba waa balwade, nin ka mida dadka loo yaqaano plane spotterska, waa dadka iyagu xiiseeya diyaaradaha iyo duulimaadyadooda iyo noocyadooda, oo markaasi isagu diirad ku eegaya diyaaradaha fadhiisanaya gegida diyaaradaha Heathrow ee magaalada London galbeedkeeda ku taalla. Ninkaasaa haddaba intaan meydkuba soo dhicin ee dhulka meydka ninkaasi aanu ku soo dhicin isagu diiradda ku arkay. Dabadeedna ninkaasaa markhaatiga furay in meydkaasi uu ka soo dhacay diyaarada ay leedahay sharikadda diyaaradaha ee Kenyan Airways. Waxaa la sheegayaa haddaba isku daygani inaanu ahayn kii ugu horreeyey ee dad tahriibayaali markaasi ay isku dayayaan in ay diyaarado ku soo dhuuntaan oo ay magaalada London iyo magaalooyin kaleba ku yimaadaan. Waxaana weeye fal aada iyo aad dhiiranaan u leh marka ay timaado khatarta uu qofkaasi gelinaya naftiisa. Arrintaasoo kale waxaa la sheegay haddaba inay dhacday sanadku markuu ahaa 1997-kii, oo nin dhallinyari uu sharikadda diyaaradaha British Airways ee Britain laga leeyahay diyaarad ay leedahay oo ka soo kacaysa magaalada Nairobi uu ninkaasina ku soo dhuuntay. Dabadeedna duulimaadkaasi uu soo fadhiistay gegida diyaaradaha ee Gatwick, markaasoo la sheegay in la arkay ninkoo ka soo laalaada halka taayirada ay diyaaraduhu ku xaraystaan. Waxaa kaloo la sheegayaa in marar kalena arrimahan oo kale ay dhaceen, inta badanna dadku ay ku dhintaan marka ay tahriibtaasi halistaa isku dayaan. Waxaa kaloo haddaba imika la bilaabay baadhitaan wadajir ay u samaynayaan saraakiil ka tirsan dowladaha Britain iyo Kenya oo lagu ogaanayo bal hadda ninkaasi sida marka horeba gegida diyaaradaha Nairobi oo aad iyo aad ammaankeeda loo ilaaliyo uu ninkaasi u galay oo gegida diyaaradaha haba dhex gale, dabeedna ay ugu suurto gashay in taayirka halka diyaaraddu ay ku xaraysato uu ninkaasi ku soo dhuunto. Gegida diyaaradaha ee Nairobi ayaa waxaa la sheegay feejignaan weyne inay ka jirta imika iyo waayadii aynu soo dhaafnay, oo markaasi laga feejigan yahay in wax halisi ay kaga yimaadaan ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya oo iyagu weeraro hore uga geystay magaalada Nairobi iyo meelo kale oo ka mida waddanka Kenya. Haddaba feejignaantaasoo jirta ayaa ninkan geeriyooday ay u suurto gashay in diyaaradda uu ku soo dhuunto, dabadeedna meydkiisu uu ku soo duldhaco magaalada London. Waxaa la sheegayna sababta meydkiisu uu ninkaasi isu haystay in marka horeba ay ahayd jidhkiisa oo barafoobay. Salaamaad. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal Studiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdisalaan Hereri oo idinku dhaafaya nabadgelyo.